Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab fara badan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay oo qorsheysanaa Hobyo, gobolka Mudug. Faahfaahino soo baxaya ayaa daawan doontaan. Meydadka waa xadbeel sida lasoo wariyey. Dhaawacyo ayaa jira oo gacanta ciidamada dowladda soo galay. Rag kale oo amiir ay ku jiraan ayaa isa soo dhiibay, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, booliiska Muqdisho oo soo qabtay burcad dhac geystay oo laga arkay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Haddaba booliiska waxa uu iminka gudanayaa waajibaadkiisa kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Xijaar. Shaqooyinka dowladda waxaa cuuryaaminaya rag ka haray rajiimkii Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa loogu baaqayaa in uu si deg dega xilalka uga xayuubiyo sida Xijaar oo kale. Waan idiinsoo gudbin doonaa Xijaar xaalkiisa, waxa marxaladda uu ku sugan yahayna waan idinla wadaagi doonaa, maadaama godka Jilacow loo dhaadhiciyey. Somalilandna waxa ay sheegtay in Puntland ay jihooyin cusub ka bilaabayso dagaalka socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hayaa, saaxiib daawadee. Soo dhowo muuqaalka iyaga lagarey oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo: Al-Shabaab badan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Hobyo oo ka tirsan Mudug. Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiya Africom ayaa sheegay in duqeyn ay Jimcihii ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahan Shabaabka ah lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Hobyo oo dhacda gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkan uu yimid kadib codsi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudbisay, uuna ahaa mid isdifaac ah oo ay si wadajira u fuliyeen iyaga oo taageeraya ciidanka xoogga dalka ee wada howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa sheegtay in qiimeynta horudhaca ah ay muujinayso in aanay jirin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho ay kasoo gaartay weerarkan oo ka dhacday ama ka dhacayba deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan Hobyo. Taliska Mareykanka ee Afrika wuxuu taageero siiyaa dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha argagixisada. Waxaan keliya qayb ka nahay dadaalka Mareykanka, ayuu yidhi taliyaha Africom, General Michael Langley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa horaantii bishan ka codsaday taliska Mareykanka inay laba jibaaraan howlgallada dhinaca cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo xilligaasi codsiga madaxweynaha ee aqbashay Africom. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah oo ay ku jirto degmada Xarar Dheere oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab waxa uu ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka ku taageerayay weerarada dhinaca cirka ah, kuwaasi oo inta badan lagu dilo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale haddaynu abaarno, booliiska Muqdisho ayaa soo qabtay burcad dhac geystay oo laga arkay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa soo qabtay burcad ku hubeysan ama burcad hubeysan oo dhac ka geystay goobo ganacsi oo ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka magaalada caasimada Muqdisho iyo degmada Dharkenley. Burcadan oo ka koobnaa laba askari oo ku labisan dareyska ciidanka ayaa waxaa duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV Kadibna lagu baahiyo baraha bulshada, taasi oo sahashay in ciidamada gacanta kusoo dhigaan. Goobaha ay dhaca markaasiba ka geystaan labada nin ayaa waxaa ka mid ah farmashiye iyo dukaamo ay ka qaateen agab kala duwan iyo lacag, kuwaasi oo markii dambe u gacan galeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa labadan nin kusoo qabtay raadraac ay ka sameeyeen kaamirada, sida uu shaaciyey taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa soo qabtay laba ka mid ah burcad hubaysan oo qori AK-47 ah ku dhacayay goobo ganacsi oo ku yaala deegaanka Weydow ilaa aagga degmada Dharkenley, kuwaas oo muuqaalo laga helay lagu baahiyo baraha bulshada, iyagoo gudaha u gelaya goobo ganacsi oo ay ka mid tahay goob farmashi ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska. Baaritaan dheer kadib, ciidanka booliiska degmada Dharkenley ayaa soo qabtay labada nin ee burcadda ah, waxaana lagu soo xiray saldhigga degmada Dharkenley. Ciidanka ayaa raggan ka qaaday agab kala duwan oo ay ka soo dhaceen bulshada. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska, muwaadiniinta ay burcadan dhaca u geysteen waxaa laga codsanayaa inay soo wacaan lambarka gaaban ee 991 si loogu hagaajiyo xoolaha ka maqan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ee bulshada dhaca, kuwaas oo tiro ka mid ah lasoo qabtay. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha wasiirada ku amray in xilka qaadis lagu sameeyo Xijaar oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaad moodaa in ay soo baxayaan ififaalo wanaagsan oo caddeynaya in amniga Muqdisho uu yahay mid aad u sugan, booliiskuna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud. Genaraal Sulub Axmed Firin oo ah taliye aad u da'yar sidoo kalena dhalinyaro ah ayay dadka badi isla wada ammaaneen, waxayna sheegeen in ninkan uu wax badan ka qaban doono amni darada baahsan ee ka jirta Muqdisho, taas oo la xakameyn waayey. Muqdisho iyo sidoo kaleba goobaha kale ee ku hareereysan ayaa waxa ay u nugul yihiin weeraro kaga yimaada kooxda Al-Shabaab, maadaama kooxda ay kusoo jabtay dagaalka kaga socda gobolada dalka, kaas oo lagu gaarsiiyey kooxda jab aada u xoogan, sidoo kalena looga qabsaday fariisimo ay ku sugnaayeen muddo sanado ah oo weliba gaarayay ku dhowaad 15 sano qaarkood. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyeyna waa maraynaa. Dhinaca kale, markaan ugu dambeyn aan baarno, Somaliland ayaa sheegtay in Puntland ay jihooyin cusub ka bilaabayso dagaalka socda. Xukuumadda Somaliland ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay in ay wado qorshe ay ku ballaarinayso dagaalka ka socda Laascaano, kaas oo galay maalintii toddobaad. Somaliland ayaa waxay sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wado aagga hore ee Tukaraq, ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda. Waxaa jira in aagga hore Tukaraq ay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa ciidanka, sidii horeba xukuumaddu u sheegtay, iyaga oo doonaya in dagaalka ay ka bilaabaan jihooyin cusub. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo mar walba lagu soo qaadayo weeraro 7 maalmood oo joogto ah, ciidanku waxa uu difaac kaga jiraa fariisimaha, ayaa lagu yiri qoraalkan. Deegaanka Tukaraq ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamada Somaliland, waxaana kal hore ka dhacay dagaalo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Shalay uunbay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland digniin culus u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ciidamo tiro badan keentay xuduudda labada maamul wadaagaan ee aagga Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabadan Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa in uusan waxba iska bedelin go-aankeedii xabad joojinta, taasi oo ay ku gacan seereen isimada Laascaanood ku sugan oo iyagu ku xiray dhaqangalkiisa in ciidamada Somaliland ka baxaan magaalada.
Xabad joojinta Somaliland ayaa weli waxba ka tirin dagaalka socda, wuxuuna dagaalka dib uga bilowday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaasi oo galayba maalintii toddobaad. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxay kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan nuxurka wararka ayaa ay nagala jaan qaadayseen. Daawada saaxib, muuqaalkan la garay oo sii faafi, nagu soo bir haddii ay nagu cusub tahay oo subscribe saaray channelka furagan bareelka. Mahadsanitan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.